Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka ee qadada ahaa oo fashil kusoo idlaaday. Dhacdooyin la yaab leh oo bulshada ay aad ula fajacday oo ka dhex dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa intii shirka uu socday. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa madaxweyne Farmaajo oo si la yaab leh isaga diiday ka qaybgalka shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ee mucaaradka oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mowqifka Farmaajo ee kulankaasi qadada ahaa ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo gaaray deegaanada Sabiib iyo Caanoole, halkaasna ay ka fuliyeen mashaariic horumarineed oo ay xarigga ka jareen. Waxaa fuliyey mashaariicda Turkiga, halkaas ayaa xarigga looga soo jaray. Haddaba waxay yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Marka koowaad soo dhow muuqaalka laygaree, siina shargare si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Hotel Decale oo ku yaala afaafka hore laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qabsoomay kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey madaxda mucaaradka ah oo la isku dhaho golaha samata bixinta oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxa uu ahaa mid casuumaada oo uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waana kulankii ugu horreeyey tan iyo intii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay tageen magaalada Muqdisho. Is aragoodii koowaad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay kulan qada ah oo uu ugu baaqay golaha mustaqbalka inay isugu yimaadaan. Kulankaas oo Hotel Decale ka qabsoomay, maadaama golaha mustaqbalka ay si cad u diideen markii hore in ay tagaan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adkeysanayay in Villa Soomaaliya loogu tago, ayaa waxaa haatan ay qasabtay mar kale in Xasan Sheekh Maxamuud ogolaado in ay is arkaan iskuna arkaan meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Waxayna isugu yimaadeen meel dhexe oo ah Hotel Decale, waxaana goordhow kulan halkaasi ka qabsoomay uu kusoo idlaaday fashil kadib markii dhinacyadu ay muujiyeen kalsooni la'aanta iyo sidoo kale sida kala shakiga uu u gaaray meel heerkeeda uu aada u sarreeyo, xilli hogaamiyayaasha halkaasi tagay qaybtood ay markaasi ka fakarayeen in nafta la dhaafin karo xilli kasta oo xeelado kala duwan loo adeegsan karo. Maxay yihiin dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhacay kulankaasi ee badankiin aad ka warhaynina, marka laga soo tago in si guud aad ula socotaan in ay is arkeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka? Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxaa qayb ka ahaa in xubnihii halkaasi tegay ee golaha mustaqbalka oo mucaaradka ay qayb ka yihiin in ay sii qaateen cuntadii ay halkaasi ku cuni lahaayeen. Layaabka meesha ka taagan waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu ugu yeeray ay ahaydba kulan qadaa iyo is arag, maadaama kulanka magaciisa uu ahaa qado oo loo sameeyey golaha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, uu ahaa kulan qada ah in iyaga qadadooda ay soo qaataan. Waxaana muuqaalo la baahiyey ay muujinayaan gaari ay saaran yihiin cuntooyin kala duwan iyo shaqaalihii cuntada markaasi u kala guri lahaa oo ag taagan, taasoo muujinayso heerka uu gaaray kala shakiga iyo kalsooni la'aanta soo kala dhexgashay mar kale, islamarkaana sii kala fogeynaysa dhinacyada, xilli laysku aamini waayey xitaa cuntadii la cuni lahaa. Waxay sheekadu gaartay in golaha mustaqbalka cuntadooda soo qaataan oo ay shirka la yimaadaan, shirkana uu ahaaba mid qada ah oo Xasan Sheekh uu ugu talagalay in meesha lagu wada qadeeyo, qadadana dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay iyada markaasi ballan qaaday. Wadahadal dheer kadib iyo in dhinacyadu ay arrintaasi aada ula fajaceen, gaar ahaan dhanka dowladda federaalka, tallaabada ay qaadeen golaha mustaqbalka waxay keentay in markii dambe la isku afgarto in qadada la mideeyo oo tii ay wateen iyo tii halkaa lagu diyaariyey laisku daro oo la wada qadeeyo, halkaa lagu wada qadeeyo. Waa arrin yaabkeeda leh marka loo eego nimanka la rabay in ay shiraan oo ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana tanaasul sameeyaan, isuna soo dhowaadaan, in maanta lagu kala fogaaday xitaa qadadii oo nin walba qadadiisa uu soo qaato.
Shacabka Soomaaliyeed arrintaas waxa ay ku reebtay arrin aad iyo aad fajac yacni ugu reebtay ee noqotay oo ay la yaabaan. Waayahay, dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah nin inta badan aan lagu aqoon inuu kasoo muuqdo meel kasta ayaa gebi ahaanba isaga baaqday oo aan tegin kulanka uu ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday ka qaybgalkaasi casuumaadda uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu yidhi kulankaas ma aha kulan ii qalma in aan tago islamarkaana aan qado ugu tago Hotel Decale. Waxa uuna yidhi oo si cad u sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qadadaasi wax natiija aysan kasoo baxayn, maadaama dhinacyada halkaasi ku wada qadeynayaba ay aada u kala fog yihiin, islamarkaana muhiim ay tahay in diiradda la saaro xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu ku sugan yahay oo waddanka la badbaadiyo xilli abaaro daran ay waddanka ay ka taagan yihiin. Waxa uu tilmaamay in la qadeeyo oo meel la isugu imaado la faakihaysto aysan ahayn wax munaasiba oo shacabka Soomaaliyeed waqti xaadirkan qabanaya. Madaxweyne Farmaajo oo lagu yaqaano inuu yahay nin aad iyo aad u qab weyn, islamarkaana ay ku weyn tahay Soomaalinimada, muddadii uu xilka hayeyna lagu xasuusto tallaabooyin dhowr ah oo xilligii dowladdiisa ay qaaday iyo sidii uu u dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, ayaa haatan maanta waxa uu qaatay dhibco siyaasadeed aada u xooggan, taasoo muujinayso in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsiga keliya ee haatan bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud marka uu kursiga uu isaga dego. Farmaajona si cad ayuu u diiday qadadii maanta bahdilaada ahayd ee ka dhacday nin walba qadadiisa ha soo qaato oo nin walba bacdiisa ha soo qaato ahayd oo la is aamini waayey. Waa uu ka gaashaantay oo waa iska diiday in halkaasi lagu dhex sawiro. Waayahay, dhanka kale waxaan idiin soo gudbinaynaa maxaa ka dhacay maanta gobolka ee Shabeellaha Dhexe. Wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil Turki ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ayaa waxaa dib u dejin loogu sameeyey qoysaskii ay kooxda Al-Shabaab ka dumiyeen guryahoodii kana barakiciyeen deegaanada, sidaa ay markaasi sheegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa markii ay kooxda ee markaasi ka saartay deegaanadaas waxay shacabka u ballan qaaday in dib loogu dhisi doono guryihii ay Al-Shabaab ka burburiyeen si looga shaqeeyo dib u soo kabashada bulshada. Dadka deegaanka ayaa lagu wareejiyey guryo cusub oo loo dhisay kadib guryahoodii ay burburiyeen kooxihii halkaasi ku sugnaa ee deegaanadaasi laga saaray. Sidoo kale waxaa la gaarsiiyey adeegyo isugu jira raashin iyo gargaar loogu talagalay qoysaska danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi si loo xoojiyo nolol maalmeedka bulshada loona dardargeliyo dib u dhiska deegaanada xorta. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan soo dhawow muuqaalkan, like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.